Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed, hooyaday oo waayeel ah oo 95 jir ah ayaan hadda ka hor waxaan ka afurin jiray laba maskiin, waxayna xanuunsanayd muddo taqriiban 20 sano oo lasoo dhaafay ah. Hadda waxaa jira culayska corona, arrintaa awgeedna way adag tahay in aan safro, hooyana waxay joogtaa Beledweyne. Marka maxaan sameeyaa oo xal ah hadda?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Way fududahay adduunkii hadda, Ilahay waa fududeeyey. Haddii meesha aada joogto fidyadii hooye ka baxaysay aadan ku bixin karayn, dir oo lacag ahaan u dir oo raashin ha lagu iibiyo oo masaakiin ha loo qaybiyo. Waxaad moodaa fahamkiisa inuu u qaatay uun in dad sooman la afuriyo keliya inay fidyadu tahay, saasuu inaad moodaa su-aashiisa ka muuqata, laakiin saas ma aha. Fidyadu raashiin bisil oo la bixiyana way noqon kartaa, raashiin caydhin oo la qaybiyana way noqon kartaa oo masaakiinta la siiyo. Marka haddii inaad raashiin bisil bixiso, inaad ruux afurisana laazim maaha, inaad ruux afuriso waxba laazim maaha, masaakiinun in la siiyan baa muhima. Afurintuna waa masalo, dadka soomi kari waayey raashiinka fidyada laga bixinayana waa masalo kale, wayna isgeli karaan, wayna kala duwanaan karayaan. Marka waxa weeye dir meel kaleeto dad masaakiina joogaan u dir, raashiinkana ha loo qaybiyo. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa qaad, marka qaadka lacagta iga soo gashay maku afuri karaa?
Ma isticmaali karaa baa ka fiicnayd. Maxaa afur keliyata inuu uga boqo oo uu ka labisto oo uu guri ka dhisto oo ilmaha ku korsado oo uu yidhaahdo ma ku afuri karaa? Sax maaha, sooma ma isticmaali karaa? Waxaad moodaa inta kale oo dhan inuusan ka hadlaynina, laakiin ay tahay macnaheedu ma ku afuri karaa. Qaadka wixii ka soo jeeda iyo xoolaha ka soo baxa waa xaaraan, lianna waa nooc daroogada ka mid ah. Muslim iyo gaalba isla ogoyn inuu daroogo yahay. Haddii waagii hore qolyo ka doodoodi jireen, gaaladii baaba hadda hormuudka ah inuu daroogo yahay qaadku, daroogooyinka uu ku jiro. Islaamkuna waa ka horreeyey oo diinta islaamku mawaasiin bay leedahay markay wax xarimayso. Shayga waxaa laysgarab dhigaa dhibkiisa iyo dheeftiisa. Hadduusan markaa shay nasku magaciisa sheegay uusan ahayn, waxyaabaha kale yimid iyo waxaa imaan doonaba waxaa la fiiriyaa dhibkiisa iyo dheeftiisaa la fiiriyaa. Haddii marka dhibkiisu badan yahay waa khabiis, waa xaaraan. Qaadkana inuu dhibkiisu badan yahay laba isma weydiinaysa, xataa kuwa ka ganacsada cunaya way ogyihin. Marka hadduuba dheef leeyahay dhibkiisaa badan, oo weliba dhibkiisu meelna ma baajinayo. Ruuxa diintiisii wuu saameyn, iyo cibaadadiisii, aakhiradiisii, xoolihiisii buu saameyn, caqligii buu saameyn, hantidii buu burburin, muxuu ahay nasligii iyo tarankii iyo qoyskii buu burburin, meel lama hambayn. Bal culimada qaarkood waxay leeyihin khamradaa dhaantay, khamradaaba meelaha qaarkood hambaysaba, laakiin qaadku waxa uma hambeeyo. Saas daraaddeed qaadku waa xaaraan cunidiisa, ka ganacsigiisa, isticmaalkiisa, wixii ka soo baxana waa xaaraan. Lagumana afuri karo, lamana dhigan karo, guri lagama iibsan karo, ilmo laguma korsan karo, xaj laguma aadi karo, lama isticmaali karo, sinaba weji lagu isticmaali karo ma jiro. Xoolaha dhacday oo kale waay, xoolo weji xaaraana kuusoo galay waay, xoolo khamre kaasoo galay, sheekh ma ku afuri karaa maadihi? Ama doofaar aada iibsato intaad dhaqday aada iibisay, doofaar aad gaday, xoolo kaasoo galay, sheekh xoolo doofaar ma ku afuraa? Ma war saxa? War saxa maa. Marka ishkaalka jiraa wuxuu wadaadada qaarkood baa shubha ka geliya dadka, oo qaarna ay dheheen waa quutul awliyaa, qaarna ay khaldeen oo yidhaahdeen dhib ma laha, waa la iska isticmaali karaa. Wadaadadii baa caamada qaar badan khalday oo ugu sheegay geedkan inuu xalaal yahay. Hada khata, waa khalad weeye, waa xaaraan, lagamana shaqaysan karo, lamana cuni karo. Wallahu aclam.
Juziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dabcan waa masalo qoys ku salaysan. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan deganahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waan shaqeeyaa, xaaskaygana iskuma qornin, yacni si sharciga iskuma qabno oo muuqata. Waxaan ku idhi aan isa sheeganno inaan isqabno oo aan ka toobadkeenno wixii hore. Waxayna igu tiri maya, sideennii ayaan ahaanaynaa oo deyn ayaa laygu leeyahay. Haddii aan diido waxaa ku xigta iga bax, bacdaadana horey u qaado. Ee ila tali sheekh.
Nin ceel ku dhacay Allah u kaalmeey. Inta tabartaadaanu Ilaahay ka baqo, ittaquu llaha ma istatactum. Waxaani marbay wax ka qabasho lahaayeen, laakiin hadda meeshaad joogto iyo islaantaada sidaa noqotay iyo meeshaasoy kaaga awood badan tahay oodan waxba qaban karayn, keliyata waxa kula gudboon u naseexe oo waani oo caqli celi oo Ilaahay xusuusi. Inta karankaagana waxaad qaban karta qabo, leanno haddii la yidhaahdo dembigaa ay ku jirta ee beenta la sheegayo iyo khayaanada iyo xoolaha sidaa kusoo galaya iyo wax xaaraan, shaki ma laha. Muxuu ahaayey, waa la kala maqan yahay, xoolo lagu qaadanayo waa arrin khaldan. Haddana haddii la yidhaahdo isaga cararo, isaga tag, hadday boorsada qaado ku tidhi horey usii qaado, dhibka ka dhalanayaa ka badan oo carruur baa laga yaaba meesha inay joogaan, fasaad kalea kasii dhalan karaya. Marka uun naseexada iyo waanadana ha kala daalin, inta karaankaagana Ilaahay ka baq. Wallahu aclam.
Sheekh, meherkoodii hore ka war.
Meherka way isqabaan, laakiin dowladday been u sheegayaan, saas waa. Yani waxay u sheegayaan inay aynan isqabin, ay kala maqan yihiin, waana isu dhuuntaan inta badanoo iyagoo saasay ilmo kala dhalaan. Marka mararka qaarkoodna ilmihii yaa kaa dhalay markay timaado fadeexay iska noqotaayo, muxuu ahaayey saaxiib baa iga dhalay, ila ninkii ma sheegan karto mugta, waxyaalo kale ku wareegeysanayaan. Marka gaaladu way ogyihiin beentooda, way ogyihiin, laakiin inay beenta ku dhacaan baaba loogu talagalayba. Inay beentaa iyo waxaa qastaan waaba maqsuud gaalada agteeda. Iyo way ogyihiin gabadh xijaaban iyo reer muxuu ahay muslim ah inaysan saaxiib ka dhalaynin, inay isu dhuudhuuntaan, inay xaqiijiyaan hadday rabaan way xaqiijin karaan, DNA gay qaadi karaan, soo ma fududa. Waxaa la rabaa inay waxaas kusii baaba'aan, waana ku baaba'een ficlan, oo iyagiiyo ubadkoodii iyo waxoodii iyo wax u nool baaba iska yarba, qoysaskii burbure, ilmihii mukharime, wax u dhooqan ma jiro. Kowna waxaa ka ah beenaha iyo khayaanada iyo qaabka lagu joogay, qaabka lagu dhaqmayo, waxaas waa. Allahu almustacaan.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan joogaa Ingiriiska, waxaan ahay gabar, waxaan ka shaqeeyaa care home, yacni waa meelahan dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Ma bannaan tahay in meeshaas oo kale laga shaqeeyo?
Haddii gabadh tahay horta rag kama shaqayn karto, oo rag inay jidhkooda iyo howlahooda hoose iyo khidmadoodaas iyo waxoodaas inay gasho iyadoo dumar ah ma bannaana. Hadday tahay waxay ka shaqaynayso meelaha dumarka waaweyn lagu xanaaneeyana, iyaduna shaqo u fiican ma aha ruuxa muslimka oo gabadha muslimadda ah, sababto waa shaqo aada u liidata, way shaqo hooseysa waayo, oo saxarada ka dhaq iyo kaayada ka dhaq iyo dad gaalo ahoo xaalkooda Ilaahay ogsoon yahay inay xumaantoodii iyo halkaas ay risiq ka raadiso, waa shaqo aada u hooseyso oon fiicnayn wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda isagaa qoray, oo adduunkan oo la abuurin baa arsaaqdeenna la qoray, mar kalena uurka hooyo inagoo ku jirnaa la xariiqay. Marka nebigu waa ki ilaha sal alla alay wasalam, ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Marba hadday qoran tahay Ilaahay ka boqo, qurxiya oo wanaajiya saad risiqa u raadsanaysaan.
Meel wanaagsan ka raadsada. Sidaas daraaddeed waxaa fiican shaqooyin kale oo ay arsaaqda ka heli karaan inay raadsadaan. Meelahaasoo kaleeto wax ka raadinteedu ma fiicna. Macnaheedu maaha dadka waaweyn lama xanaaneyn karo maaha. Dadka waaweyn diinteennu in la xanaaneey way qabtaa, laakiin dadka diinteennu waxay u salaysan tahay qoysas baa loo salaysan yahay, abtirkii iyo qoyskii wixii baa inoo dhisan. Haddii hooyadu da' noqoto, caruurteedii ehelkeedii baa mas-uuliyaddu fuulaysaa, soo ma? Haddii odaygu da' noqdo sidoo kaleeto, ayaga marka wixii baa burburay, wixii bay burburiyeen. Haddii xataa uusan ruuxu ehel iyo midna lahayn, mas-uuliyaddii waxay fuulaysaa dowladday fuulaysaa inay xanaanayso ilaa tii Ilaahay uga imaanayso. Marka dadku waa in la xanaaneeyo waa sax, laakiin wax weeye muxuu ahaayey marka la xanaanaynayo ama ehelkoodii baa xanaanaynaya, waa inay xanaaneeyaan, ama ma ahee haddii laga maarmi waayo raggana waa inay rag xanaaneeyaan, dumarkana waa inay dumar xanaaneeyaan. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Gabadhan waxay leedahay waxaan joogaa UK, waxaa jira dumar isu tegey, waxay iska ururiyaan lacag, taas oo ruuxii raba inuu ku biiro wuxuu bixinayaa 500 oo euro. 3 isbuuc kadib waxay kuu noqonaysaa 2000 oo euro. Haddii aad ruux keentana lacag baad ku helaysaa. Arrinkaa riba miyaa ku jirta mise bannaanta?
Masaladaasi WhatsAppkan waa laga soo weydiiyey, gabadh baa cod iisoo duubtay, waana u jawaab. Waxaan ku yihi ma fahmin, tafaasiil dheeraada inay ka bixiyaan bay u baahan tahay. Hagbadda caadiga waa la yaqaanaa, oo ama ayuutada dumarku sameeyaan ama ragga qaarkood sameeya, sooma jiraan ayuuto ku jira, taa waa la yaqaanaa iyada, laakiin waxbaa ka yara bedelan, waxbaa ku jira u baahan inay caddeeyaan, tafaasiil ziyaada ka bixiyaan. Marka la fahmo baa wax laga dhigi karaa. Ilaa hadda masalada waxbaa dad baa dad keenayo oo dumar inaad keento weeyaanoo wixii kuu soo baxay baad haddana qaar ka tegaysaa, qaaraa lagu siinaya. Waa war u baahan waxoogaa faahfaahin in laga bixiyo, haddii kale si qalloocsan baa laga yaaba in looga jawaabo. Way ka duwan yihiin tan, way ka duwanta tan. Qoladani waxa weeye waa qolyahan la yidhaahdo kambaniyada la yidhaahdo sharikaadka haramiga la yidhahdo. Shirikaadka haramiga waa kuwaan ka hor ka hadalay, oo waa kambaniya ku salaysan custom keen, customkaad keento custom kaluu keenaya, silsilad way marka isdaba joogto oo qoloba qolo keenayso, oo kii u horreeyey ayaa marka dallacaya oo kor u soconahayo, dadkii la keenay baa isaga hoostiisa imaanayo, qaabkan oo haramiga ishoos yaalla. Kuwaasi horaan uga hadalay. Culimaduna waxay leeyihin kambaniyada noocaasa asal ahaan waa xaaraan, mana bannaana. Taqriiban waxaan u malayaa dhowr iyo toban sano ka hor oo Soomaalida meeshan lacag lagaga urursaday baan muxaadaro ka jeedinay. Mar dambana waagaas way yaro baabi'een, haddana way soo yaro noqdeen. Marba meel aan laga warhaynin bay ku habsadaan. Haddana waayahan dambe Soomaaliya ilaa Somaliland iyo koonfurta iyo dhulkan ay aada uga shaqaysanayeen. Mar dambey culimmadu ka qayliyeen oo laga hadlay oo adugu hadda way khafiifiyeen, laakiin weli waa jiraan. Waa shirkada caalamka ay waa hore soo xaalufiyeen, ilaa taqriiban 30kii 40kii sanee tegey kambaniye jiray waay oo qaabkaasay ku shaqaystaan. Markay xoolaha saa u urursadaan, hal ruux mise laba ruux mise dad kooban bay abaalgudyo waaweyn siinayaan oo xoolo badan siinayaan. Wixii baa marka waxaa qabanaya miidiyaha qabanaya, kiibay xayeysanayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay somaarka miidiyaha Soomalidan ku aragt mid gabadh Soomaaliya ama wiil Soomaaliya ku haya, muxuu ahay, kambanigaasaan galay, faqiir baan ahaa, waxba ma haysanin, maalmo gudahood baan ku taajiray, hantiilaan ahay, intaasoo guri baa ii dhisan, kaalaya imaada. Waa dhici kartaa, laakiin waa shaqsigii kaadhka laga dhiganahayey ee muxuunaha dadka lagu soo jiidanayay waay. Isaga hoostiisa waxaa ku baaba'ay kumanyaal aan shilin helin, xoolahoodin la urursaday ayaa ka hooseeya, soo ma? Midkaasoo kalea marka waxoogaa waxaa laga dhiganaya maqaarkii hasha lagu maalaya. Marka kuwaasi waa kuwo kale waay. Ma noocaasoo kalea gabdhuhu waxay ka hadlayaan mise waa ka duwan yahay? Oo masaladan leeyahay faahfaahin bay u baahantay marka inay soo ay sharxaan. Nacam.
Insha Allahu tacaala saa'ilka waxaan ka rajeynaya uu su-aasha soo caddeeyo. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay walaalkay oo cunug ka xanuunsan Ayaa wuxuu rabaa inuu sadaqo ku daweeyo sida hadyiga nebiga ahayd. Hooyadii iyo walaalihii oo baahan ayuu dad kale lacagtii siinayaa oo uu leeyahay iigu soo duceeya. Marka lacagtaa uu bixinaya xukunkeeda ka waran, mise bannaan tahay hooyadii iyo walaalihii oo bannaan dadka inuu lacagta siiyo?
Waa dhici kartaa dadka wax siinaya inuu yaro tuhunsan yahayo, malaha qolo ducadooda in la aqbalo uu rumaysan yahay inay yihiin baa dhici karta. Laakiin asal ahaan sadaqada la siiyo qaraabada ayaa ka fadli badan sadaqada la siiyo dadka kaa shisheeye, kaa yara fog. Oo nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, sadaqada ruuxa kaa fog aada siisa waa sadaqa, ruuxa sokeeye xigtadaadaa sadaqada aada siisayna waa sadaqatun wasila, waa qaraabo xidhiidhin iyo sadaqo wada socota. Markay baahan yihiinna kuma sii jiraan. Hooyadii oo baahan iyo qaraabadiisa oo baahan inuu dad kale wax siiyo sax maba ahaba, waa inuu qaraabadiisan baahan uu wax siiyo. Hadday duco tahayna ciddii ducadiisa la aqbalaya waa waalidka, marka way garab marsan tahay, meeshuu la aaday maaha. Hadduu duco rabo, cidda aan ducadiisa la celinin oo Ilaahay aqbalo waa waalidka ilmihiisa u duceeyey, sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Marka hooyo iyo qaraabada intuu sadaqada siiyo inuu yidhaahdo usoo duceeya ama ruuxan jiran. Midda labaadi waxa way sadaqada ku daweeya marka la leeyahay xadiiska nebiga sal alla alay wasalam, macnaheedu maaha intaad sadaqad siiso inaad tidhaahdo usoo ducee, uma baahna. Sadaqada lafteeda aada bixisay baa daawada keenaysa. Sadaqada aada bixisay ayaa sabab u noqonaysa Ilaahay inuu ruuxan ku daaweeyo. Ducaduna waa masale kale oo usoo duceeyo hebel waa jiran yahay ha loo duceeyo, ducaduna waa masale kale, waa sabab kale. Laakiin sadaqadu waa sabab madax bannaan oo keenta Ilaahay caafimaadka ku bixiyo. Sidaas daraaddeed waa inuu qaraabada waxsiinta lagu hormariyo, hadday baahan yihiinna iyaga u xaqlo waajibka markuu horeysa in la siiya. Nacam, oo waajibay noqone.
Niyo markaan baxsanaynaan sadaqada markaan bixinayo inaan niyeysto inaan ku caafimaado.
Ha, haddaad markaad bixinayso niyadaad ku bixinaysa ku xidhanta. Sidoodaba sadaqada waxay ku kala baxdaa iyo zakada waajibka iyo qasadka. Marka qasadkaad u bixinayso inuu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, qasadkaasaad u bixinaya Ilaahay inuu hebel ku caafiyo. Nacam.
Jaziitum khayran.
Waa qur-aanka oo kale. Qur-aanka markaan akhrinayno, markaad u akhrisanayso qurba iyo inaad muxuu ajir ka hesho, iyo markaad mudaawaad u akhrisanayso inaad ku daawoodo, wuu kala duwan yahay. Waa inaad niyatulmudaawaad u akhrisato markaad isku akhrinayso, daawo ahaan aada u akhriso, waa inaad nu niyooto oo aad daawo ahaan ula niyooto waaye markaad yani daawo ahaan isugu akhrinayso. Isla markaana ma diideyso adoo isku daaweynaya inuu haddana ajir ka helayso, isma diideyso. Laakiin markuu daawo noqonayo, bimacnaa oo wax ku daaweynayso, waa inaad niyo cilaaj iyo daaweyn aada ku akhrido waay. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dabcan waa arrimihii qoyska. Sheekh, xaaskayga ayaan furay, cidna nalama joogin, magaceediina ma sheegin, marka waan isqabnaa oo waan iska wadan karnaa hawshanadii, sooma?
Iska wata, dhibo leh. Muxuu ahaaye, isagaaba la qiil baxay ninkaas. Dalqadda hadday dhacdo, gabadha magaceeda inaad sheegtana uma baahan, markhaatiguna laazim maaha. Haddiiba cidda aada furaysa aada garanayso inay xaaskaagii tahay, heble inaad tidhahdo uma baahan. Hadday ku hor joogto waan ku furay aad tidhaahdo, waxaad hadalka ujeedda u dhacayana aada garanayso, way furan tahay. Inaad tidhahdo heble hebel oo ina heblaad ka sii ah oo hooye heblo dhashay oon halkaa ku guursaday oon saa isku qabno isku fiicannahay, way iga furan tahay, warkaa looma baahna, soo maa? Warkaasi waxba laazim ah. Waa midda labaade, in markii aada markhaati inaad samaysana way fiican tahay furitaanka, laakiin siday culimmadu u badan yihiin markhaati la-aan furitaanku waa dhacaya. Sidaas daraaddeed hadduu soo ceshadayna waa siduu yidhi, ma iska sii wada joognaa, iska sii wada jooga waay. Hadduusan soo ceshaninna way ka furan tahay.
Wada joog ma jiro. Haddii furitaankaasi markuu dhacay ay ka soo wareegtay inay saddex caado heshayna, way furantay, ciddadiina wayba ka baxdayba. Xataa isagu hadduu moodahayay inay isqabaan, mooditaankiisu macno ma laha. Ciddadii way ka baxday. Hadday dalqada u laaban yahay, wuxuu u baahan yahay inuu guur cusub guursado. Haddayna dalqadihii u laabnayn oo tii u dambeysay ay tahayna, wabilaahi towfiiq, waaba kala dhaqaajiyeen markaa. Asalaamu calaykum. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk.